Dhallinyaro, akhyaarta dhammaan waa idin salaamay. Salaan ka gadaal, guddoomiyayaashii, guddoomiyihii hore Axmed Faal iyo guddoomiyaha muxuu ahay Masdila dhameeyey. Muhiimadda ay isu imaatankan iyo aad uga timaadeen, nin baagamundo ah meel iska jiifa ma jirin. Nin walba uun hawl adduunyo oo muhiim ah ayaa muxuu ahay gacanta kula jiray. Waxaa uga soo baxdeen, usoo howldaydeen oo ilma haddaad lahaydeen, haddaad xoola lahaydeen, haddaad beer lahaydeen, aad uga soo baxdeen wax ka qiimi badan. Waxa ka qiimi badan waxaasoo dhan waa xurriyadda iyo karaamada qofka uu leeyahay ka qiimi badan. Waxba tari mayso calooshaada hadday buuxdo, dulaysan tahay ood gumaysan tahay ood hadli karin ood intana fiiri karin, intana fiiri karin. Waxaa la yidhaha adduunyada laba amniyaa jirta. Amni waxaa la yidhaha amniga xoolaha, amnina waxaa la yidhaha amniga dadka. Amniga dadka waa midka Ilaahay uu dadka siiyey oo ku karaameeyey, oo qof inay ka qaaddo qof kale amni darro ka qaaddo oy cabsi ku abuurto oy khalkhal geliso, Ilaahay qofuu ka ogol yahay ma jirto. Laanna asigaaba Ilaahay ummaddiisa aanan khalkhal gelin oo cabsi gelin oo u abuuray muxuu ahay inay nolol fiican iyo karaamo ku noolaadaanoo aayadihiisa Qur-aankaa ku yiriba: "Walaqad karramnaa bani aadama." Yacni bini aadam oo dhammaa la dhahay, lama dhihin xataa muslimiinta gaar looma yeelin. Nimcooyin badanaa muslimiinta gaar u ah, laakiin bini aadamkao dhan haddana Ilaahay waa karaameeyey. Shakhsiyaddaas Ilaahay karaameeyey, ninkii karaamada inuu ka qaadan rabo waa uun sidiisaba nin Ilaahay ka fogaaday waaye, oo aanan muxuu ahay Alla iyo tubtiisa iyo taladiisa aan meel ku lahayn. Nimankan cadowga ah waa niman Alla tubtiisa ka leexday waaye, xeradii islaamkay ka baxeen. Waa sababta khawaarij loo yidhi. Mana aha ayagoo uma horreeyaano, hortooday soo jiri jireen markii ugu horraysay iyo kuwii ugu horreeyey midna ma ahan. Marka nimanka noocaasa waaye, ma laha ajanda dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin. Dadkan diintooda ha loo ilaaliyo, oo dalkooda ha loo ilaaliyo, oo dowladdooda ha loo ilaaliyo, oo deegaanadooda ha loo ilaaliyo, ma qabaan. Waxay ku leeyihin muslimiinta caalamka ku nool oo dhan khayr iyo wanaag iyo maxaan ku raha guulaan la wada jecelnahay oo anna ka midaan nahay. Laakiin haddana duruufta maanta jirtaa sababtay muslimiintu inay kala dal iyo kala dowlad inay tahay. Qolo walbana dowladdeeda iyo dalkeeday haysataa, waanay ku dhaqan tahay, iskaashina waa ka dhexeeya. Annagu marka inaan dal lahaanno, kuwa noo diidaya ee lagu beerlaxawsanayo mashaakilaadka caalamka islaamka ka jiraan inta ka xallinaynaa, Soomaaliya aan ka xallinaynaa, waa been, waa kidb, waa niman maxaanku idhahdaye takrifalay, diintii ka fogaaday, Alla ka fogaaday. Inaan marka aan ay laxajecle iyo cabsi iyo nagu beeraan waxma macnaa ma samaynayso. Deegaankan iyo dadka deggan reerkan horeyaan u sheegay muxuu ahay doorkii aad horeyna uga soo qaateen, haddana aan weli aad ku suntantihiinoo waxaaba daliil u ah deegaankiina inaanu Shabaab imaanin, aanuu soo haweysanin, inuunu soo dhex istaagin waayahan daba aad daliil u ah. Iskama jeclaanin reerkaan inta jecel yahay dhulkooda aan u dhaafno, yaanan la carqaladaynin, yaan la rabshaynin ma dhihin. Tabaraa u diidday, tabarta u diiddana qoryaha aad haysataan oo wiil iyo waayeel iyo waalid saad u leedihiin aad isdhex fadhidaan oo aad u taagan tihiin waaye. Waxaan rabaa meeshaas horeyna waa idin sheeg, Soomaali iyo degaankan dadka deggan oo dhammaad mathaali u tihiin, mathaali noqda. Dadka degaankan deggan oo dhan min corner ilaa corner sharafay leeyihiin, li'anna waa diideen Shabaab. Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid. Qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta oo hebel markuu yimaadaa muxuu ahaa yaa dib u xorayntu bilaabanaya ama la xoroobi doonaa qof la dhahaayo ma jirto. Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiiraa sugayseen, jananaa waa laydin wada imaana, laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guulaysta, guushiinna ogaada, guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ilaa maxaanku iraadayey meesha la yidhaahdo Laawi Cadde, inta ka dhexaysa Soomaaliga degana ku nool ayay guusha meeshaan laga sameeyey guul u tahay. Meel kasta oo khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenna annagaa iskale. Deegaankan muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale iyo maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Biyo Cadde iyo Xagar iyo tan laga keenana Soomaaliyo dhan maaleed, waa guul Soomaaliyeed waay. Khayr iyo nabad iyo guulaan idiin rajaynaa insha Allahu. Markii ugu horreysa uguna dambaysa maaha, waa isu soo noqnoqon doonnaa. Guulaysta insha Allah. Ballanaan kala galnay inaad maxaan ku idhahdaa dagaalka Shabaab.
Guul iyo khayr. Halkan geedkan in badan aan isugu soo noqnoqonayna haddii Alla.
Aye, bismillah. Aye, ciid wanaagsan.
Waxaan ugu mahad celihaynaa hay-adda Samsam, 100% aan u mahad celihaynaa. Ilaahay khayr inuu siiyo, ka badankoodana inuu Ilaahay siiyo. Owlaadaygii oo maanta dhibaateysneed oo agoonta ahaayeen ay iga farxiyeen, anna aad aan u faraxsanahay.
Waa hooyo haysata carruur danyar agoon ah oo ka dareen hadlaysa culays ka haystay sidii carruurteeda ay ugu heli lahayd dharka ciidda, oo hay-adda Zamzam Foundation ay maanta carruurteeda iyo kuwo kale oo la marxalad ahba dharka ciidda oo dhammaystiran ay ugu qaybisay kaam ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho. Ma jiro waalid ka dambeeya oo ay ku tashanayaan in uu kala qayb qaato farxadda munaasabadda ciidda oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin, islamarkaana asaagood ay waalidkood ka farxiyeen. Carruurtan oo ah danyar iyo agoon ku nool mid ka mid ah kaamamka ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho waxaa maanta farxaddooda ka qayb qaadatay hay-adda khayriga ah ee Zamzam Foundation. Hay-adda Zamzam Foundation oo u taagan garab istaagga agoonta iyo kuwa nugul ee danyarta ah, kuna caawisa gudaha iyo dibadda dalka, ayaana ugu tala gashay in carruurtan aysan ka harin farxadda ciidda. Waxaana carruurtan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kana soo jeeda qoysas danyar ah iyo kuwo agoon ahba, lagu wareejiyey dharka ciidda.
Ciid mubaarak. Aywa yariisow.
Qaar ka mida waalidiinta carruurtooda maanta dharka ciidda la siiyey ayaa sheegay inaysan qorshaha ugu jirin in carruurtoodu ay ciiddo, maadaama aysan awoodin qarashkii dharka ciidda ay ugu gadi lahaayeen oo halgan adag ay ugu jiraan helidda quutulyoonka, balse hay-adda Zamzam Foundation ay meel fiican uga soo baxday, iyagoona u mahadceliyey.
Waxaan u mahad celihaynaa hay-adda Samsam aan u mahad celihaynaa, maadaama ilmahayno carruurtaynoo iska dhibaataysan oo agooman iska yihiin, cunugaa xataa jiisa uu iga yahay, yaa oon waxba aan u haysanin, maanta ayakaa wax noo keeneen, anikoo ilmihii igu ooynayaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa, waana ku faraxsannahay. Khayr Allah asiiyo. Maanta owlaadaygii ooynaayeen maanta waa ii faraxsan yihiin, anna waa ku faraxsanahay. Waxaan ugu mahad celihaynaa hay-adda Samsam, 100% aan u mahad celihaynaa. Ilaahay khayr inuu siiyo, ka badankoodana inuu Ilaahay siiyo. Owlaadaygii oo maanta dhibaateysneed oo agoonta ahaayeen ay iga farxiyeen, anna aad aan u faraxsanahay.
Cabdulqaadir Maxamed Hiraabe, madaxa gargaarka ee hay-adda Zamzam Foundation, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay caawinta masaakiinta, isagoona baaq u diray bulshada Soomaaliyeed.
Muhiimadda agoontu ay leedahay in gacan la siiyo waa wax halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Waxay u baahan tahay muxaadaro dheer. Ilaahay ayaana ku caddeeyey Qur-aankiisa kariimka ah iyo axaadiista intaba in qoftii agoona qoftii gacan siiya ou nabiga magaciisa ahaanayo maalinta yowmalqiyaamo. Sidaas darteed hay-adda Zamzam iyadoo ka duulaysa xadiiskaas waxay gacan siisaa in ka badan 15,000 oo agoon ah oo ku kala nool daafaha Soomaaliya, oo dadkaas oo isugu jira kuwo ay siiso kafaalad toos ah, kuwo ay ka taageerto xagga waxbarashada, kuwo ay ka taageerto xagga caafimaadka intaba. Waxaan uga mahad celinaynaa mar kasta dadka gacanta nagu siiya inaan gaarno dadka dhibaataysan oo ah donoriskayna. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljaza. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa ama baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay isbaraan, isku dhiirigeliyaan, inay gacan siiyaan agoonta dhibaataysan, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan oo ah bil fadli badan, ayna tahay dadku inay sadaqo badan la baxaan. Ha ugu sii darnaatay agoonka. Agoonta aad arkaysaan ma haystaan aabba ka farxiya oo u soo iibiya dhar ciideed. Waxay sugayaan dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Hay-adda Zamzamna iyadoo ka duulaysa waxay samaysay page lagu deeqi karaayo ama website si toosa aad ugu deeqi kartaan lacagihiina aad ugu tala gasheen agoonta. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaan si toosa aan u gaarsiino iyadoo daahid la'aan ah. Marka waxaanu ku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugto intaan dad Carab ah ama dad kale ka sugi lahayn inay agoontayna taageeraan, inaan annagu iskaashanno, dhexdayna iska taageerno, nin walba deriskiisa taageero, mu'asasaadka ka shaqeeyahaya camalkaasna gacan la siiyo, aaminaadna la siiyo. Aad iyo aad aad mahadsantihi.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.